Soo caabiyey, waxay maageen isku soo day inay soo aadaan, miinay noo saareen, dhagar badanay nala soo aadeen, waa fashilinay. Wax kastoo nala soo aadaan waa fashilinay, sidiiyaan ugu taaganna. Waxaan nahay dadkii xaqudirarka ahaa khawaarijta meeshan kula diriray. Awalan markii hore meeshay ka carareen, markay ka carareen haddana waxay damceen inay dib u soo aadaan. Jab xooggan iyo waxay kala kulmeen niyad xum ay kala kulmeen. Markii hore way carareen, markay carareen deegaankii iyo dowladda oo isgarabsanaysaa timid, way ka carareen. Dibay inay u bursadaan oo usoo caabiyaan, haddana inay usoo laabteen. Markay usoo laabteen meesha waa lagula diriray, jab xoogganay kala kulmeen, way ku baaba'een. Sidii yaanan anagu weli aan u taagannahay. Awalan waxaan u mahad celihaynaa dowladda federaalka, dowladda dhexe Galmudug, ciidamadeeda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayay ayaa nimankaas meesha ku baaba'shay. Siday ugala wareegeenayna meeshay weli u haystaan, way u joogaan xaqudirarkii iyo ciidanka dowladda intaasoo isgarabsanaya.
Amniga ahaan iyo
Amni ahaan iyo horumar ahaan iyo si walboo dhan iyo wanaaggeedu aad u soo kobcay. Waxbarasho hadday tahay, maaragtay bulshada isdhex marta, wax walboo dhan hadday tahaba, intaasoo dhan waxay horumar waa aad ugu tallaabsatay aysa haysa jirin ay hore ugu tallaabsatay. Saasay marka horumartaas ay u joogtaa Buruujeed, ciidankuna u joogaa. Haddii maaragtay wax kasta soo hunguriyey yar sidii raban inuu baacsadaan, u eryadaan, dalkana uga xoreeyaan. 100% uu yahay, 100% uu yahay. Soo caabiyey, waxay maageen isku soo day inay soo aadaan, miinay noo saareen, dhagar badanay nala soo aadeen, waa fashilinay. Wax kastoo nala soo aadaan waa fashilinay, sidii aan ugu taaganna. Haddii nimankaas wax ay hadda wanaag ay kala kulmeen meeshaan ma jirto. Dadka deegaanka jooga waxay u mahad celiyahaa oo xaqudirarka deegaanka jooga u mahad celiyahaa inay isgarabsadaan, iscaabiyaan, isu gurmadaan, isu yimaadiin, cadowga iska dulqaadaan. Taasaan farriin ugu jeedaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.